Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan isla meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa Manchester United oo la iibsaday. Waxaan kaloo kasoo qaadan doonaa Manchester United oo sano ciyaari doonay laba kulan xidiga ee Chelsea kala soo wareegtay Mason Mount. Waxaan kaloo kasoo qaadan doonaa Ronaldo oo kooxiisa guul gaarsiiyey. Soo dhawaad saaxiib yaal, naga socota waan Baby Channel. Subscribe, like, share noo saari ka mahadsan. Haddaa ku bilaawno Cristiano Ronaldo, kooxdiisa Nassr way guuleysteen, inkastoo adag waraawo soo kiciyey oo xateen xid nin doonayo isagoo la kala tuuray. Marka odaga garsoorihii baa ka xanaajiyey. Marka Ronaldo iyo kooxiisa Nassr way guuleysteen. Marka taageerayaasha Ronaldo hambalyeelay. Ronaldo horyaalka Sacuudiga dee wuxuu doonayaa kooxda Al Nassr koob qaado. Marka Ronaldo mar walba kooxdiisa wuxuu u dareensiinayaa dee inay isaga inuu guul gaarsiiyo uu doonayo kooxda Al Nassr. Taageerayaashooda mar walba niyad u dhisaa. Marka odaga inkastoo xal waraabuhu ku kaco saa dadka u kala tuurayay, garsooraha la dagaal, penalty loo diiday, hore loo diiday, kooxiisa wuu guulay, guul bay uu gaarsiiyey. Marka taageerayaasha Ronaldo hambalya inay meel baad joogtaan. Nimanka reer Manchester United hana waa la iibsaday. City hadday Imaaraad lahayd, Man United Qatar baa yeelatay. Marka taageerayaasha Manchester United hambalya in leeyahay, waa carwoodeen. Hadda kabacdi lacag xitaa ma ka fikiraysiin suuqa xidigaha kale Mbappe la soo wareegi kartaan. Ama inkastoo Manchester United ay tahay koox weyn oo xidigo badan lasoo qaaliya lasoo qaadan karto, haddana dee Carab lacag kama fikirto. Ninka kasoo jeeda Qatar ee Sheekh Jaasim baa la wareegay kooxda Manchester United. Marka hambalyo ile bisha October baa la wareegi doonaa. Marka taageerayaasha Manchester United hambalyo. Heer Manchester City Imaaraat, heer Man United Qatar. Marka heer Man United, inkastoo taageerayaashu ay ku farxeen taageerayaasha Manchester United inaan ninkan Qatar oo Qatar kasoo jeedo inuu kooxda Manchester oo la wareego, taageerayaasha Manchester United waa ku farxeen. Marka ninkan wax badan buu u balqaaday kooxda Manchester United in Old Trafford xitaa la dayactiri doono oo la dhisi doono garoonka. Marka xidigo qaali usoo iibi doono oo Man United wax kale ka dhigi doono. Marka heer Manchester United taageerayaasheeda hambalyan leeyahay, madaxa fura reer Manchester United. Marka qoyskan xitaa xog kuma sii yeelan doona hadda Manchester United laga iibinayo. Marka toos buu ninkula wareegayaa. Taageerayaasha Manchester United hambalyan leeyahay, hambalyo. Waa caraboodeen dee, Carab baa gacanta carab ha kugatada waa duco. Marka reer Manchester United taageerayaasheeda hambalyan leeyahay. Inkastoo hadda leeyahay dhanka kale Mason Mount uusan ciyaari doono kulanka Arsenal ay la ciyaari doonaan iyo kulanka la ciyaaraya, laba kulan ma ciyaari doono Arsenal, laba kulan ma ciyaari doono Mason Mount aan dhahay Manchester United. Marka dhin dhaawac baa kasoo gaaray Tottenham markay ciyaarayeen. Marka way xaqiijisay kooxda Manchester United in laba kulan ciyaari karin Mason Mount. Marka Mason Mount dee way tabi doonaan malinaya kooxda Manchester United ee qadkada dhexe, inkastoo Manchester United doonaysa inay xidiga qadka dhexe soo wareegto. Marka Mason Mount ma ciyaari doono kulanka Arsenal ciyaari doonto, Kai Havertz ay koox ay kama hor imaanayo. Marka waan arki doonaa, inkastoo Casemiro ay u joogaan, inay tabi doonto maleymayo kooxda Manchester United. Marka Mason Mount inkastoo xidig wanaagsan yahay dee oo kusoo baxay kooxda Manchester United, dhaawac kasoo gaara. Marka taa arki doonaa Manchester United hambali aan leeyahay mar labaad dee mar labaad hambali aan leeyahay. Marka asxaabta ii share gareeya muuqaalka, subscribe ilaha ii like gareeya muuqaalka. Muuqaal inta kun doona saas iyo nabadgelyo.